Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa la arkayay askari Israa'iili ah oo markaasi su-aalo weydiinaya muwaadin Falastiini ah, kaas oo kasoo jeeda magaalada Gaza. Ninkan Falastiiniga ah ayaa markii la wareysanayay waxaa ka muuqday jirdil, lugihiisa dhaawac ayaa ku yaalay, sidoo kale dhar muusan sidan oo waa uu qaawnaa. Arrintaas ayaana la sheegayaa in si weyn baraha bulshada dalalka Carabtu ay u hadalhayeen. Wargeysyada kasoo baxa Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Qaahira ayaa iyagu daabacay sheekada ku saabsan askarigan Israa'iiliga ah ee lagu magacaabo Yusi Gamzu. Bartiisa bulshada ayuu markii hore soo dhigay muuqaalkan muujinaya ninka kasoo jeeda magaalada Gaza oo aan dhar xirnayn, su-aalana uu weydiinayo, lugihiisa ama jirkiisa ay ka muuqdeen tacadiyo. Dhankiisa waxaa la sheegayaa in su-aalaha uu weydiinayo ay ka mid yihiin sida uu u arko weerarka Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Waxaa muuqaalka markii dambe faafiyey askar kale oo saaxiib la ahaa ninkaas. Markii muuqaaladaas lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan barta X ee horey loo oran jiray Twitter-ka, ayaa si weyn waxa uga carooday muuqaalkaasi argagaxa ka muuqda dadka Carabta. Waxaa lagu sameeyey dabagal oo ku saabsan ninkan baahiyey.